Wadakara alculamaa, culammadii waxay sheegeen anna salaaxa alqalbi, qalbiga wanaagiisu, fii tiscati ashyaa, sagaal shay baa qalbigu ku wanaagsanaadaa wa. Axaduhaa qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka ood akriso weeye adoo macnihiisa ku tadabburayo, waa daawo, qalbigaagana wuu wanaagsanaanaya haddaad qur-aanka akriso. Haaniyaha khalaa'u lbadni, caloosha waa inaad khaali ka dhigto bitaqliili alakli, cuntada badan aad ka yarayso. Nuur baa laga helaa, yacni haddii cuntadan kaa fara badato, yani katratu lakli waxay keenaysaa katratu shurbi, cabitaan fara badan. Katratu shurbi haddaad badisana katratu nowm baa imaan, hurdaa ku markii wad lulmoon ka cabitaanka iska badisiya cuntada. Dee hurdadaadu hadday badato maxaad khayr oo keeni? Waad jiifi uni ay. Marka waa inaad dacaamka yaraysato. Haalisuha, kan saddexaad waxaa weeye qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii waa inaad cibaadada soo jeedo wa qiyaamu leyli bilcibaadati. Raabicuhaa waxa weeye kan afraadee qalbigu ku wanaagsanaanayo atadarucu cinda saxar, aroorta hore intaad kacdo, intaanu salaadu dhalaninee hore intaad kacdo, waa inaad tadarucdood Ilaahay u khushuucdood gacmaha u horsato, Ilaahay barido subxana wataala, istikfaar aad warsato wa. Wa bilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay ku yidhi, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka wax yar bay seexdaan, aroortiina Ilaahay bay dhaafitaan weydiistaan waayo waqtigaa saxarka waa ka. Khaamisuhaa, kan shanaad ee qalbiga yacni nuurinaya ee qalbiga daawadiisa ah, mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ood la fadhiisato, ehlu khayrkaaga la fadhiistaa. Waxa ehlu shartaa iyo dadka ehlu dunyada lalama fadhiisto. Haddaad ehlu dunya la fadhiisato, adduunye unbay kaaga sheekaynayan, qalbigaagoo dhan fikir addunya unbaad ku fikraysa, oraxaasa xagga laga qabtay iyo inaad sidaa la rogay iyo intaan halkaa layn isku xirnay iyo addunya unbay ka sheekaynayaan. Marka qalbigaaga dhan waa adduunyu yaa qaadanayso. Marka haddaad kuwa xunxunka ehlu shartaa la fadhiisatana, maanta o dhan shar unbay ka sheekaynayaan iyo balaayo. Sulaxadaa lala fadhiistaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamililmiski iyo wa naafikilkiir. Qofka wanaagsan oo ehlu khayrka la fariisigiisa iyo midka xunkaa la fariisigiisa markii la tilmaamo waxay la mid tahay ka xaamililmiski, nin yacni baraafumo iyo catiro badan xumbaarsan iyo ya marxaban, iyo wa naafikilkiir, midka buufimaha afkuubay birta buuf buuf ku hayo, waa un labadaas. Fa amaa xaamilulmiski imaa yani an yuxdi inuu shay ku siiyo oo yidha bal midkan iska qaado, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad mid xabad ka iibsato, wa imaa an tajida minhu riixan dayiban. Ilaa intaa nin catiro un ka buuxaani udug waad ku raaxaysanaysaaba intaad la joogto. Saddexdaa un bay mid noqon. Wanaafiqulkiir, midka buufimaha afiifayo, ya imaa an yuxriqa sawbaka, inuu marada kaa gubo kow dheh. Maxaa yaele bahalkan markii buuf laga siiyo meeqadan baabuur baa ka boodi meesha, marada inuu kaa gubo waaya. Marxaban. Wa imaa an tajida minhu riixan ay muntina, inaad yani ur badan oo qiiqa iyo dambaskii iyo balaayadii uu isku kiciyey yaa wax ka soo urayaanbo. Marka maxaa laga helaya nin bir afuufayo buufimahan buu ku hayo? Waxba ka heli mayse. Marka ninka ehlu midka xunka ehlu sharta ah waxaasoo kaleeto way marada unbuu kaa gubaya, waa saasoo kale balaayo iyo fitno unbuu ku geli. Ninka ehlu khayrka ana saas baad uga faa'iidaysan, waxbaad ka heli, khayr unbaad ka heli agtiisa. Yani waa dad Ilaahay raalli ka yahayo, raxmadda Ilaahay baaba kusoo degtay majliska ay fadhiyaan oo marka raxmaddaasaaba ku asiibayso. Marxaban. Marka mujaalasatu saalixiin ood la fadhiisata waayo. Saadisuhaa waxa way ka lixaad asamtu, aamus wey, camaa laa yacni, waxa maa laa yacniga o dhan waa in iskaga aamus. Marxaban. Oo haddee waxaan wax faa'iide leh haddaada ku hadlaynin inaad aamustaa fiican, maxaa aamusku waa salaame waay. Ko saabicuhaa, kan toddobaad, alcuzla can ahli ljahli, dadka ahlujahliga waa inaad ka fogaato daa'iman. Dadka ahlujahliga ha la fadhiisanin, ka fogow un. Maxaa yeele dad ahlujahli haddaad ula fadhiisatid xumaan bay kugu ridayaan. Haaminuhaa, kan sideedaad, tarkul khawdi yani fi naasi, dadka waa inaada waxba ka sheegin oo aada dhex gelin dadka wax ka sheegooda iyo dhexgalkooda waa inaad ka ilaaliso, iska dayso. Taasicuhaa, kan sagaalaadoo u dambeeya, aklul xalaali, xalaasha waa inaad cunto ku dadaasho wey. Wa huwa ra'suhaa, waa midka yani ugu weyn. Fa inahu yunawiru lqalba, qalbiguu nuuriyaa, wa yuslixuhu, waa wanaajiyaa. Fatasguu bidalika aljawaarixu, xibnihii oo dhan baa iftiimaya markaad xalaasha quudato. Wa tadra'u lmafaasidu, mafaasidii oo dhanna way meeshay ka baxaysaa. Wa takturu lmasaalixu baa badanaya. Wa aklulxaaraami, xaaraam haddaad cunto iyo washubahaadna, yusdi lqalba, qalbiguu miridinaya, wayudlimuhu, waay qalbiguu mugdiyeynaya, wayasqiihi, waa angegaya qalbigii. Waqad qiila, waxaa la yidhi, yukhaafu calaa aakili lxaraami, Ninka xaaraamta cuna waxaa looga cabsanaya iyo washuba allaa yuqbala lahu camalun, camalba inaana laga aqbalin, walaa yurfacu lahu ducaa, ducadiisana aan la kor yeelin. Waa liqowlihi tacaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah. Ee qofkan marka yani xaaraamta cunayo taqiba ma aha wa. Abu Dar Alkafaari radia allahu canhu wuxuu yidhi tamaamu taqwa, taqwadu waxay ku taam noqonaysaa an yataqi llaha alcabdu, addoonku inuu ilaahay ka boqo, bitarki bacdi alxalaal, waxan waa xalaasha laleeyahy qaar ka mida inuu iska daayo, makhaafata an yakuuna xaraaman, isagoo ka cabsanaya inay xaaraam noqoto. Waxaa la wariyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu yaa addoonkiisiibaa wuxuu u keenay caano, isagoo caano wada unbuu keenay, markaasuu caanihii cabbay. Riwaayaadka qaarna hilib bay ku sheegaane. Markaasuu caanihii unbuu ka qaatay oo ugu baahnaaye, markaasuu iska cabay Abubakar. Si Abubakar way addoonkiisibaa marka wuxuu ku yidhi kunta idaa yani waxaad ahaad kuntu waxaan ahay idaa ji'tuka bishayin tas'alunii canhu, mar kastoon wax kuula imaado waxaad idhihi jirtay xaggeed ka keentay, muxuu ahaa yaad idhihi jirtay, ilaa aada hubsato maada cuni jirin. Walam tas'alnii can hada laban, caanahan maanta imaada weydiinin, maxaa dhacay? Waa iska cabtay uni, ya waa iska cabtay, maxaa kugu dhacay? Fa qaala lahu wuxuu yidhi wamaa qadiyatu, warniyaw waan yar baahnaaye, waan isgaran waaye, bal iiga warran xaggeed ka keentay. Markaasuu wuxuu yidhi raqiitu qawman ay raqiya aljaahiliya fa acduunii haada. Wuxuu yidhi anoon waxaan tufidda aqoonin yaa jaahiligii qola anoon waxba aqoonin baan idhi buu yidhi, wadaad baan ahay waxbaan ku tufaa. Markaasaan beri unbaan qolo ugu tufayoo wixii unbay xoogaa faa'iida ka heleen. Qoladii baan maanta la kulmayoo markaas waa wadaadkii berigii noogu tufay soo maha, waabay ikraameen, caanahan ay soo siiyeen buuri. Caanahan maxaa lagu soo siiyey hadda? Ikraam baadilaha lagu soo siiyo, wadaadnimo uusa aqoonin buu kusoo qaatay mowta. Hadda haddaad tidhahdo anigu waxaan waa naqaanaa ama dhakhtar baa nahay, haddaan rabo wixii haba lagu caafimaad dadki hadday rabaan waxba ka heleene, adigu aasim baa tay, waa dambaabtay, waxaad aqoonin baad sheegatay mowta. Wixii aad ku qaadatana waa xaaraam, waxba kama jiraan, maxaa yeele maba taqaanin soo ma. Marka adoo waxba aqoonin waxbaan sa sameeyaa iyo alaabban kala rogaa hadhihin, haddaad dhahdo soo maha, wixii aad ku qaadato dhan waa baatil waana xaaraam wey. Marka anoon ruqyo aqoonin baan intaan qolo ugu tufay, kow ilaahay unbaa hadaa u yiri u aqbalayo, qoladii baaba wadaad iga dhigato, hadda markay arkeen way igu soo ordeen, way ikraameen buuri. Ma saasaad kusoo qaaday? Ha si Abubakar markiiba intuu banaanka u kacay buu afka gacanta geli, suu yani ac u lahaa oo usahaa yaa markii dambe caanihii baa kasoo daatay. Markay kasoo daateen buu yidhi ilaahayow intaa waa tabartayda, waa inta aniga tabartayda waa intaase, wixii ilaahayow jirkayga galay yani xididahayga dhex galay ilaahw haya qabani, ha igu cadaabin wa. Riwaayadka qaar weliba hilib baa kusoo aray, cad yaroo hilibay ahaydoo markuu intuu u keeno yidhi ii soo sol hilibkaas soo solo ii keen, markuu cunay yuu oga warramay waxa uu kusoo helay. Markaasuu suu afka gacanta ugu hayay ugu hay isu matajinayay, yaa cadkii hilibka ahaayoo dhiig ku maran baa soo dhacay. Marka xoog buu isaga soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi si Abubakarow cadka yaroo hilibkooda cuntay maxaa saa yani aadana ogeyn meeshuu ka imaaday, maxaa saa isugu dhibaysa naftaada ugu dhibaysa? Markaasuu yidhi ilaah baan ku dhaartay hadday ilaa naftaydu inay soo raacdo ma ogya, hadduuna si kale kusoo baxaynin waan soo bixinayaba, naftu ha raacdo buu yidhi. Ay intaan xaaraan cunina. Xayo nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bihi, hilib kulligii oo xaaraan ku baxay naar baa ku owlo ku oo ku habboon. Abu Nucaym baa xadiidkaa wariyey fi lxilya buu ku wariyey, Ibnu Jariir Dabarina wuu soo qaaday waay, Imaamu Bayhaqina wuu soo qaaday kamaa fii Fayd alqadiir sida kusugnayd. Marka yani xaaraam jir wax alla wixii hiliboo ku baxay dee naarun baa lagu dhamaynaya, waa khatar. Marka xaaraamta in la iska ilaaliyo oo laga fogaadaa la doonaya. Ay Ibraahim bnu Adham nin saalix uu ahaa dadkii wanaagsanaa ka mid a, wuxuu yidhi ay alwaracu tarku kulli shubhatin wa tarku maa laa yacniik. Yani xalaal miirad waxaa la yidhahdaa shubhada inaad iska ilaaliso, ya wax alla wixii shubha lagu sheego, maalaa yacniga, hadalka maalaa yacniga iyo waxaan faa'iidada laga helayna waa inaad iska daysa. Waracu kaas waay, waracu waa midkaas wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra ayuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi kun warican, war nin xalaal miirto noqo, takun acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan baad noqon. Wa kun qanican, mid qanaacale noqo, takun ashkara naasi, dadka midka ugu shukri badan baad noqon. Wa axiban linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, takun mu'minan, qof mu'minaad noqon. Wa axsin mujaawarata man jaawarak, ninkii kula darsay darisnimadiisa wanaaji, takun musliman, qof muslimaad noqonaysaa. Wa aqila dixka, qosolka yaree, fa ina katrata dixka yumiitu lqalb, qosolka farada badan qalbiguu dilaaye, yani qosolka iska yare. Imaamu Bayhaqi Ayaa warinaya xadiidkaas wey. Wa qiila waxaa la yidhi ina Allaha awxaa ilaa Muusa ibnu Cimraan, Muuse binu Cimraan baa Ilaahay u waxyooday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa Ilaahay ku yidhi: laa yataqarabu ilaya almutaqaribuun, kuwa aniga ii soo dhowaanayo khayrka iyo wanaagga doonaya iiguma soo dhowaadaan bimithli alwarac, xalaal miirad wax lamida wa. Wa qaala Alxasanu Basri wuxuu yidhi: mithqaalu daratin, yacni dhuurcaso masalkeed oo min alwaraci ah, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min 1000 mithqaali daratin oo min asawmi iyo wasalaati ah. Soom fara badan, salaad fara badan, dhaaco badan, maxaa ka fiican wax yar oo xalaal miirad ah. Wa ruwiya Sufyaanu Thawri baa yani wa ru'ya Sufyaanu Thawri baa la arkay fi lmanaam. Sufyaanu Thawri raggii culimmadii waaweynaa buu ka mid ahaa, yaa waxaa lagu arkay hurd, yani ru'yaa lagu arkay, walahu janaaxaani akhdaraani yadiiru bihimaa min shajaratin ilaa shajara, isagoo jannada ku jiro laba garab buu leeyahay sidii shimbirihii, markaasuu kolba geed u duulaya, kolba geed ku degaya, waa ruuxdiisii way waxaas. Faqiila lahu: bima nilta, maxaad ku gaartay haadaa martabadan, maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu ihi: bilwarac, xalaal miradkaan ku gaaray, xalaal miradka ayaan ku gaaray. Marka xalaal miradku waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay, ya in qofku is ilaaliyo yaa loo baahan yahay.